Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tiiraanyada iyo uurkutaallada iyo xanuunka la qaybsanayaa eheladii dadkii xalay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo. Annagoo og dadka ka soo jeeda annagoo og dadka ka soo jeeda deegaanka Galmudug sida ay uga falceliyeen dhacdadan qaabta daran oo ayna uga midoobeen xanuunkan ay ula qaybsadeen eheladii dadkii lagu laayay ee magaalada Gaalkacyo. Waxa aan halkan u soo istaagay ma ahan cambaarayn iyo calaacal. Waxa aan halkan u soo istaagay waxa ay tahay in falkaasi sida aan hal meel uga soo wada jeesano, dadkii masaakiinta ah halkaasi lagu laayay ay cadaaladda helaan sida uga dhaqsiyaha badan. Baaritaan dheer iyo waqti badan ay qaadato lama sugi karo. Baroor baa socoto, mayd baa bannaanka yaal, hooyooyin Soomaaliyeed baa ilmadu ka dhammaatay. Wax la aqbali kara ma ahan. Nin walboo damiir iyo dareen bani aadamnimo leh, marka soomaalinimada iyo islaamnimada xataa laga sii tago oo xataa dadkii falkaasi sameeyey aan ku tilmaamno dad gaalo leh, nin dareen leh falkaasi taageeraayo ama xataa kuwii waxaan aaminsanahay kuwii falkaasi geystay maanta in xilligan hadda aan joogno ay ka xun yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in guddi loo saaro isla maalinnimadan la baxo. Dadka meydka dhintay Allaha u naxariistee, kuwa kale ee bannaanka taagan ayaa badbaado inooga baahan. Wuxuushtii falkaasi geystayna weli bannaanka ayay taagan yihiin. Waana mahadsanti.